Guddi 22 xubnood ka kooban oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo culimaaudiin ayaa xukuumadda Soomaaliya maanta waxay u magacowday inay wax ka qabtaan dhibaatada uu geystay webiga Shabeelle, kadib kulan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho wasiiro iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa inta badan waxaa lagu lafagurayay sidii xilligani xukuumadda door muhiima ay ugu qayb qaadan lahayd sidii loo badbaadin lahaa dadku ay saameynta ay ku yeesheen webiga Shabeelle. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa door muhiima ay ka qaadan doonto sidii gargaar bini-aadinimo deg dega loo gaarsiin lahaa dadku ay fatahaada webiga Shabeelle saameynta ay ku yeesheen, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay xilligan in ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay isku gargaaraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda. Waxaan marka hore salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay ka soo qeyb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada, xildhibaano iyo culimo diinta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo ka kala duwan, ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayey xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culamaa diinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dalka dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qeyb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aada u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qeyb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay-adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo. Waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay.
Kulankani ka dhacay magaalada Muqdisho oo la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaano, culimaaudiin ayaa ku soo aadaya xilli weli ay taagan tahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haysata saameynta webiga Shabeelle. Waxaana sidoo kale xusid mudan oo ka qayb qaadanaya si dadkaasi loo badbaadin lahaa taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.